Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa soo saartay digniino ku aadan cabsida laga qabo roob mahiigaana inuu ka da'o qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka, xilli daadad iyo fatahaado ay ka dhasheen roob maalmihiina soo dhaafay ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalkana degmooyin ka tirsan. Waxaa jira xaalada ka soo cusboonaaday xaaladda roobka, sida saadaasha guga muujinayso in roob xooggan uu ka da'i doono qaar ka mid ah gobollada dalka sida Awdal, Waqooyi Galbeed, Sool, Sanaag, Togdheer, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kor ku xusan, goobaha biyomareennada ah, agaarka webiga hareerihiisa fartay inay aada uga feejignaadaan saameynta daadadka roobka ku yeelan karo naftooda iyo hantidoodaba.
Labadii gu ee lasoo dhaafay waxa uu curanayay bishan hadda aynu ku jirno oo kaleeto oo May bilowgii, kaasoo micnaheesu uu yahay bilowgiisii inuu soo daahayey, dhammaadkiisuna uu soo hormarayay. Laakiin kan wuu ka duwan yahay, bilowgiisii uu soo hormaray, dhammaadkiisuna uu daahi doonaa. Asbuucan hadda waxa aan sii deynay digniin iyo talabixinno macluumaad isugu jira oo aan baahinay. Sidaa darteed warbixintani, press releasekani, wuxuu daba socdaa kaas. Waxaan rumaysannahay in asbuucan hadda aynu ku guda jirno uu noqon doono asbuuc daafaha dalka, khaasatan bartamaha iyo koonfurta iyo qayb waqooyiga ka mid ah, ay ka di'i doonaan roobab laxaad leh, roobabkaas oo xaddigooda uu ka badnaan doono xaddigii daafahaas laga heli jiray. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa ummadda ku nool degmooyinkaas daafaha dalka ah in ay ka feejignaadaan oo ay goor hore ka tabaabushaysaan ciddii degan dhul hoose oo biyomareen ah ama meelo daad fariisi ah in ay ka baaraan degaan oo ay dhul sare u guuraan xoolahooda, iyaga naftooda iyo hantidoodaba si ay uga badbaado.
Agaasimaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ee New York, Agaasime Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa sheegay in si ku meel gaara iskugu diyaariyeen ka hay'ad ahaan xaaladaha degdega ee soo kordhay.
Waxaa noo qorshaysan runtii inaan haddeer annaga aan si kumeel gaara u sii diyaarinay agab walba ay u diyaaran tahay, isleenahay waan uga faa'iidayn karnaa dadkaas, waan gurmudkaas uga fidin karnaa, hadday noqoto raashiin, hadday noqoto timirtii oo ah runtii waxyaalaha degdega ah ee aanu fulin karno, bustooyinkii ayaga noo diyaara iyo istaadiid kale oo qaran oo hopefully aan rajeynay insha Allahu tacaala toddobaadyada soo socota inaan howlgelino, oo ah waxa loo yaqaano anticipatory framework ama isu diyaarinta fatahaadaha ama isu diyaarinta ka jawaabista halis wadareedyadaas ee saadaashu xarunta qaran ee saadaasha ay soo sheegtay. Marka ka hay'ad ahaan waxaan runtii hadalka soo koobay Agaasime Khadar.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa shacabka Soomaaliyeed faray inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah, fariimaha hay'adda ay soo saaraysa saacad walbana ay la socdaan.
Waxaan halkan u joognaa waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan uga digno oo aan uga digno inay ka fogaadaan meelaha ay khataruhu ka dhici karaan. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweed khataro badanaa dhacay oo arrimahaas ay sababeen oo waddanka meelo badan ka dhacay. Waxaa ugu dambaysay magaalada Qardho oo ku soo rogmaday daadad badan ay ku soo rogmadeen. Waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho oo aan joogno inay dhimasha ka dhacday, annagoo ka dignay oo dadka u sii sheegnay inay xaaladahaas dhici karaan. Waxaan rabnaa, sida ay u sheegeen asxaabtayda kalentood, in laga sikado meel kasta oo biyuhu ay ku soo rogmo karaan, lagana wareego. Waxaa kalentoodan rabnaa inay local governmentigu ay la shaqeeyaan staafka hay'adda oo ku sugan meel kasta oo aan isleenahay xaaladahaas waa ka dhici karaan, si dadka looga sii digo loogana sii sikiyo, maxaa yeelay iyagaa authoritigii gudaha joogaa. Waxaan rabnaa in runtii loo diyaar garoobo hadday dhacdo xaalad, maxaa yeelay webigaynu waxaa moodaa inuu aad u sii buux dhaafayo. Haddii ay nagu timaado xaaladdaas, Ilahay naguma keeno, laakiin hadday nagu timaado inaan diyaar u naho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, hay'addu way sii og tahay, wayna ka sii digaysaa khatarahaas.
Ilaah baa og, laakiin way sii saadaalisaa. Sidaa darteeda inay meedidu nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato biyahan. Runtii marna biyuhu way naga maqan yihiin, marna biyuhu wayna qaadayaan. Annagu laftikeenna waxaan u soo wadnaa xaalado arrimahaasi aan laftikeeda oon biyaha laftikooda ma laga faa'iidaysan karaa oo biyaha biyo aruurin iyo meel ma loo samayn karaa. Arrimahaas waa ku jirnaa.
Hadalka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ka soo baxay ayaa wuxuu imaanayaa xilli toddobaadkiina soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka daa roob xoogan, kaasoo sababay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale xalay daad xoogan waxa uu ku soo rogmaday magaalada Qardho. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.